Habeen kasta markii aan seexdo waxaan ku riyoodaa Luul oo i dhehayso, "Aabba, weli cadaalad ma helin." Sidaas waxaa dhahay aabba Cabdicasiis oo ahaa aabbaha dhalay, Allah u naxariistee, marxuumad Luul Cabdicasiis. Waa gabadhii ninkeeda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya hal sano kahor uu ku gubay.
Sidaas darteeda aniga Cabdicasiis Maxamed Cabdullaahi, Luul aabaheeda ah, mowqifkii aan ku taagnaa, qisaastii cadaaladdii aan sugaynay waxyaraa ka dhiman. Gabadheeda cadaaladda inay heshaa la rabaa. Way duuban tahay. Habeen walba qof lagu riyoonaya waxay leedahay cadaalad meelin, cadaalad meelin ku jirtaa. Marka waxaan idin sheegayaa dadka walaalaha ah, muslimiinta ah, dadka xaqa rabo, waxaan oo la leeyahay macnaha xeer jajab iyo waxaas kuma jiro. Aniga mana ka dhila cunugeyga, wiilkeyga, gabadhi ama ilmaheyga ama qofkii xiga hadduu dhib geysto ha loo ciqaabo. Maxaa yeelay nololaa ku jirta. Ilahay wuxuu leeyahy: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacalakum tattaquuna, lacalakum tattaquun." Marka nolol baan rabnaa annaga inaan ku noolaano. In muslim la gumaado, in laysku awood sheegto ma jirto, looma baahno, ma rabno. Ilaahayna dulmiga waa naga ilaaliyey. Waxyaaba badan oo hadda Soomaalida ka jira aa jira, laakiin aan wax waxaas ku hadla ma rabo. Waxaan idin caddaynayaa mar anoo warkay soo gabagabaynayo, mowqifkaygii meel aan ahayn ama ugu leexanayo mana ugu socdo. Waxdii aan rabano male, wax la cafinayna ma jirto. Ninkaas gabadheeda wuu gumaaday, ciddiisina macnaha kolley dacwadan say u socoto waa ujeedan in inkirmaad iyo intaan waxay kusoo gaartay wax si loo inkiro. Alxamdulilah, xaqaa noo hiiliyey Ilaahay, xaq soora ah. Waxaan idin sheegayaa aniga Cabdicasiis sidaa mowqifkan ku taagna ayaan ku taaganahay. Waa la qisaasaya ninkaas. Dowladdan waxaa loogu fadhiya.
Kaasi wuxuu ahaa aabbaha Allah u naxariistee marxuumad Luul Cabdicasiis. Waxaan ognahay ninka dilaaga ah ee xaaskiisu gubay, Sayid Cali ayaa oola joodaaye, in uu soo maray maxkamadaha dal ku yaala. Maxkamadda gobolka Banaadir ayuu soo maray, dil togashay ku xukuntay. Isla maxkamadda gobolka Banaadir ayuu racfaan ka qaatay, racfaankiina dil togasho ay ku xukuntay. Wuxuu aaday maxkamad sare, isla maxkamad sare dil togasho ay ku xukuntay. Still waa la heystaa oo xabsi dhexe ayuu ku jiraa. Reerkiisa waxay ku doodayaan wiilkaanaga wax qalad uu gala ma laha. Aabbahan waxaa ka muuqataa inuu yahay aabba runtii diin leh, aabba diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka si fiican u aqaano inuu yahay ayaa micnaha inoo muuqataa. Hadalkiisi haddii aa xasuusto waxaa ka mid ah wuxuu dhahay, "Qisaasta nolol ayaa ka dambeysa." Waa hadal u baahan in la fahmo. Waxaan laandheernimadan iyo geesnimada la sheeganaya iyo reerkan micnaha awood sheeganayaan, ha ogaadaan ninka asaga in dantiisa ku jirto in la qisaaso. Ilaahay subxaana wa tacaala baa aayadihiisa Qur-aan kusoo dejiyey. Haddii marka qof kastoo dulan geysto la iska fasaxo oo la yidhaahdo diyaa laga dhiibayaa. Hadda waxaan maqlay Sida Cali reerkiisa inay leeyihiin, "Waxaan diyaar u nahaa shan qof diyadooda inaan ka bixin ninkan. Shan qof diyadooda ha laga bixiye." Ninkan ma nin micnaha caaqil ah miya? Ma nin dadka wax usoo qabtayba? Ma nin micnaha maanta laga maarmi lasan yahayba? Ma aha. Qofka haddii uu dhihi lahaa qadiidiisaa weyn, waa nin Soomaali ah, waa nin halgamaa ah, waa nin waxgarad ah, waa nin micnaha islaax binaas sameeyo, waa nin dadka kala celiyo, qalad baa ka dhaxa dil ilaa meesheedii ahaan leedo, dee reason kaloo gooni u sameyn lahayd. Laakiin ninkii gabadh isagoo lagu daray xaajiyadiisi, xaaskiisi, ooridiisii gubay, ka warrama iyadoo haddana uur leh. Intuu maseeray go'aan qaatay, intuu gurigiis ka soo tegey gaas raadsaday, gaas waxaa loo yaqaano gaaska ninkii raadsaday mise baasiin raadsaday, dabeetna taraq soo gatay. Ka warrama intuu waddadaa soo sociyay hal marna kuma ay soo dhicin, war gabadha ayada haddii aad gubto Ilaahay subxana watacaala soo kuma cadaabayo? Soo dembi ma aha? Ilaahay dilka halkumuu geeyey qofka muslimka ah? Waxaas oo dhan kumuusan fikirin. Ilmaa micnaha caloosha lagu wadaa kuma uusan fikirin. Xaaskaadu yaan muusan ku fikirin. Qof marka noocaas ahaa ee fikirka noocaas qaatay ee sidaa u xun baa waxaa lagu leeyahay mise loo doodayaa mise leeyahay shan qof baa diyadooda micnaha dhiibayna. Soomaali Maxamed, qof kasta markuu hallaabo, xumaado, wax ficil xun sameeye, maxaa boqor uga dhigtaa? U fiirsada Soomaalida, qof kasta markuu qalad sameeya la taageeraa.
Sayid Cali marka hore nolol muu haysaninba. Haatan waxaa la rabaa in intii xabsiga laga soo saaro, dowladdii iyo sidoo kale aabbaha laga maslaxo, isla markaana waddanka laga dhoofiyo, oo micnaha resettlement loo sameeyo, dib u dejin loo sameeyo. Waa ninkii micnaha dilka geystay. Isaga waxaa jirtaa kiiskiisa weli lagu holan yahay, waa la ka relaxsanyay dowladdii, laakiin kuwa tiro badan lagu guulaystay baa jiraan, gacan dhiigliyaala maanta, oo maanta intay nolosha shalay ku micnaha noolaayeen mid ka wanaagsan ku nool oo la dhoofiyo. Xitaa qaarkood waxaa lagu leeyahay marka waddankii abaaraha haystaan baa lagu leeyahay. Soomaaliya abaaraa rafaadanayaan, abaaraa soo laabanayaan baa lagu leeyahay. Markii abaaraha laga gudbana fatahaadaha dhacayaan oo xoolo dhaqatadii iyo beeraleydii hantidooda micnaha burburaysaa. Dhan kale markii la eego magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, sometimes waxyaalaha wax ka dhaca ee runtii musiibooyin ah, qaraxyaa ka dhaca, imise qof baa halkii maal dhimanaysaa. Soobaa qarax ka dhaca, imise qof baa ku dhimatay. Hoteelka maalin dhaxaas la weerinaya, imise qof baa ku dhimatay. Qaraxii ugu dambeey weynaa xeebta Liid, imise qof baa ku dhimatay. Waxaasoo dhan marka waxaa keenaya cadaalad la'aanta keenaysa, lack of injustice waxaa la yidhahdaa. Waxaa la rabaa marka dowladda in dadka u cadaalad sameyso. Maalin kasta qof baa tiirka la geeyaa, maalin kasta qof baa macnaha la toogtaa. Kaa asaga kama laandheereysno, kama aab fiicno. Kaasna aabbaa dhalay, ninkana aabbaa dhalay. Weliba waxa la yaabaa kanaa waa kasii xunbo oo wax xun sameeyey. Waxaa markii la doonayaa war reer iyo qabiil intaa iska dhigno. Hadda aabbaa wuxuu leeyahay waxaa ka sixan la'sanahay habeenkaas tulil waxay dhahdaa aabbo weli cadaalad ma helin. Reerka aad doonaysaan inaad la hadashaan ama iska saartaan aad doonaysaan, mise aabbaha aad rabtaan inaad beddeshaan, waa aabbaha habeenka aan seexanin oo lagu hayo aabba cadaalad ma helin lagu hayo. Ninkaas rabta inaad beddeshaan. Guntii markii gabagabadii hadalka marka muhiimadiisa aan kasoo qaadano, aabbahaas wuxuu dhahay anigu ilmaha aan dhalay hadday qalad sameeyaan oo qof dilaan ha la qisaaso, kama daba hadlay. Hadduuba qalad sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dilka uu xarimay hadduu sameeyo, kama daba hadlayay, meesha hala geeya, hala toogtuu leeyahay. Warkiis waa cad yahay. Sidan baa la samaynayaa. Ninkaas aabbahaasma waa sheekhaal weeyaan, sheekhaal baa u baaba'eyso. Waa arkii reero magaalada banaanbax samaynayaanoo boor gudu wataanoo ku hayaan Sayid Cali baan doonaya in la fasaxo, qalad baa lagu haystaa. Guys, aadaa runtii arrinta ayada ah looga fiican yahay. Wax dhaqan xumo ah, wax wanaagsanna ma ahan. Dad muslimiin baa nahay, in sunnadii Nebi Maxamed sal alay wasalam iyo diinta Islaamka inaan u hoggaansano aad ayay u qurux badan tahay. Si kastoo ahaataba wax jira Ilaah subxana wataala baa og ninkaa, laakiin siduu aabbaha sheegay in tiirkaa la geeyey ayaa isaga u roon, qoyskiisana u roon, dadka Soomaalida u roon. Intaasaan muuqaal kusoo gabagayna. Waxaan idinka mahad celinayaa haddii qaybaha dambe barnaamijka ay la soo gaartay inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kunas markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa ugu mahadsan tahay.